Howlgalkani oo ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka sameeyeen xaafadaha Boqol iyo Xawaaley oo hoos yimaada deegaanka Jasiira ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga kadib markii ay soo weerareen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab oo ay waxyeelo ku gaarsiiyeen hanti ay lahaayeen dad shacab ah. Laba xidigle Jaamac Cali Maxamed oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen halka ay soo weerareen kooxaha nabadiidka ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab, islamarkaana ay xoogga saari doonaan amniga deegaanka Jasiira.
Sidaa darteed annagu mar walbo waxaan diyaar u nahay inaan qarankana difaacno, shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ay maalin walba gumaadayaan aan difaacno. Waxaan ka koobannahay ciidan saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo debley iyo guddoomiyihii deegaanka. Waxaan ku soo baxnay dhibaato ay ka geysteen cadowga meeshaan habeen dhoweeto.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay howlgalkan si wada jir ah aan u fulinayno annaga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mana gacnahaas ima laaban doonay, hore ayaan sii socon doonaa. Cid kastoo xaalad amni darraa deegaankan kusoo gudbinaysana waa ka hortegaynaa, ama mid siyaasadaysan ha noqoto ama mid kuwa nabadiidka ah ha noqoto. Runtii maamulka, ciidamada militariga iyo qaybta galbeed booliiska si wada jir ah ayay uga howlgalayaan deegaankan. Haddii Ilaahay idmo, mar dambana ma dhici doonto xaaladda noocaan ah, mana u dulqaadan doonaan ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed iyo maamulkoodaba way ka hortegi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Boqol iyo Xawaalo, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.